Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Amal, YouTube channel ka daawanaysaa Masari Xuseen. Haddaan nagu cusub tahay, welcome walaal qaali. Haddaa hore nala joogto, sidoo kale welcome back to my YouTube channel. Ramadaan mubaarak, kulli caam wa antum bikheer. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaa caafimaad qabtiin, guryihiina joogtaan. Anagana sidoo kale alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waan idin fiicannahay. Keliya waxaanu ku kala mashquulnay Ramadaanta anaga iyo idinkaba. Sida titlekaba ka arkaysaan, maanta waxaan jeclaystay inaan idiin soo bandhigo productiga Arab Cosmetics, sida aa u marsado iyo sida ay u kala horeeyaan iyo sida ugu macquulsan aa wejigaa ugu marsan kartid. Maxaa yeelay dadka badanaa su-aalaha ay soo weydiinayaan waxaa waaye: wejigu, maxaa la dhahay, oily hadduu yahay iyo dry hadduu yahay, ma isticmaali karaan? Way isticmaali karaan. Keliya waxa ay ku xiran tahay, keliya waxay ku xiran tahay qofka. Maxaa nafnaafsanaysaa? Keliya waxa ay ku xiran tahay, dadka su-aalaha ay soo weydiinayaan waxa weeyaan: qofku ma isticmaali karaa hadduu dry skin yahay iyo hadduu oily skin yahay? Labadooda buu isticmaali karaan, dib ma keenayso. Anigu run ahaantii markaan labadooda marsanayo, waxa aan ka hormariyaa, waxaa jirta product aan ilaa hadda soo bixin oo trial ku socoto oo anaga marsano, laakiin aanan weli diyaar u ahayn inaan dadka la qaybsano. Maxaa yeele qofka marka hore inuu isaga isku tijaabiyo waayo. Hadday waxay suurtagal noqdaan ay hirgalaan, inuu dadka la wadaago. Marka insha Allah biidnillahi kariim, wejiga waa soo dhaqay, sidoo kale gacmaha waa soo dhaqay. Waxaad ogaataan wejiga inuu sensitive yahay. Sensitive hadduu yahayna, taasi waxay ka dhigan tahay wax walba oo aa wejigaaga ku taabatid adigoona faradhaqan inay nabra ku keenayaan. Marka insha Allah hadda waxaan ku bilaabaya productiga idin sheegayay. Kulli waa wada natural, wax kiimika ah kuma jiraan, wax kiimika ah. Wuxuu leeyahay lighting buu leeyahay, kaasoo ah lighting kaaga dhabta, yacni uu soo saarayo wejigaaga colorka dhabta uu soo saarayo. Tartiib baa u marinaysaa, gentle, maxaa yeelay wejigu waa wuxuu ka sensitive garaysan yahay kuwa kaluu ka, yacni de ka bahalka naa. Muxuu la madoobaaday? Muxuu la madoobaaday?
Caadi weeye, waa okay.
Teeda kale, sida idinkugu sheegay, wejigu waxa uu ka sensitive garaysan yahay jirka kale. Sidoo kale ayaantan waxaa jirta cabasho ka imanaysa dhanka maqalka oo codka waxaa moodaa inuu tashuush ku furan yahay. Insha Allah waxaan rajeyn lahaa inaad ka raali noqotaan, maxaa yeelay xoogaa eriyada xaafad naahedha maro taa sameecadda markay qayb
Ma qaylinayso, ma qaylinayso, caadi weeye walaal.
AUX.
Waxaa waa dhaadhaafinayaa.
FM.
Dhamayso.
Bluetooth.
Ha. Waxaa moodaa cudurdaar inuu ka imanayo dhanka maqalka ama sameecadda, maxaa yeelay gurigan deganaya wax ka qaylinayaa, bahalkii shucaacaas ku furan yahay oo dhismo iyo waxbaa ku socda. Marka insha Allah buuqaas ka raali noqdo hadduu Alla idmo. Wejiga waa ujeedaan, hadda waxaan mariyay productiga. Waxaan sugayaa intuu ka qalalayo. Qalal qalala ma rabo, qalal keliya waxaan rabaa wejiga uu taabanayo keliya. Markaas ayaa waxaan samaysan karaa, waxaan marin oo iska dhaqi karaa, kabacdi kareenkayga u gudbi karaa. Haddaba saan hore idinku sheegay, Carab Cosmetics waxay u kala baxdaa saddex kareem. Saddexdaa kareem oo ah kan waxaa weeyaan pimpleska iyo dark spotska. Qofka bini aadanka ah nabra yaryar way kasoo baxaan, hadday ahaato hormoneska isbedelay, hadday rabto ahaato, iyo hadday rabto ahaato kuwa natural u imanaya, iyo hadday rabto ahaato kuwa faraha ku tataabato ku imanaya. Madmadow bay reebaan, madmadowgaasu kaa bi'inaya. Sidoo kale kan waxa waaye nighttime routineka, kaa marsan kartid habeenkii, kareen aa marsan kartid waaye. Kan ugu dambeeya oo soo harayna waxa weeyaan body cream. Body creamkaas hadda saddexdan aniga unbaa isticmaala, saddex horena way iga dhamaatay, aniga unbaa isticmaala. Marka sidaas darteed inse waa samples. Dadka badanaa isoo weydiinaya oo dhahaya wadanka goormay soo gaarayaan? Walaal, waa imaan lahaayeen wadanka, keliya waxaa naga xanibay coronavirus. Coronavirus insha Allah hadduu baxo, insha Allah biidnillahi kariim, waa imanayaan wadanka. Waxa ugu horeysa waa wadanka hadduu Alla idmo, insha Allah.
Waxaan rajeynayaa idinkana inaad ka heshaan sidaan aniga uga helay, maxaa yeelay waxaan hubo ayaan idin sheegayaa. So yeah, hadduu Alla idmo, wejiga tartiib ugu masaaj garay. Hadda wejigoo dhan ma marin, waxaa mariya inta idiin muuqata, inta kale ma marin karo, maxaa yeelay dee ma marin karo dee. Waxaa moodaa inuu soo qalalayo, waxaa moodaa inuu soo qalalayo. Hadda sidaa ujeedaanba wuu soo qalalay oo waxaa moodaa tabtii qoyaankii hore inuusan lahayn. Hadda insha Allah biidnillahi kariim waa iska soo dhaqaynaa saan kareemka labaad u marsan lahayn. Hadda saa ujeedaan wejiga waa soo dhaqay, isagoo saa u qoyan ayaan waxaan marinayaa kii dark spotska iyo maxaa la dhahayay wejiga. Isagu waa wuxuu ka duwan yahay, waa qoyaan saa-ida, way oily waayaan. Saasay tahay wax yaraan marinayaa isagoo qoyan si uu jirka dhan ugu faafo. Indhaha hoostooda ku badi. Anigu badana indhaha hoostooda waxaa ku yeeshaa darkiga hurdo la-aanta miyaa ma garanay, anoo seexda haddana hurdada maxaa la dhahay haddana isku arkaa. Saas isagoo yahay ayaa haddana mar labaad dusha waxaa ka marinaya kareemkeeni kale. Inay isqabsadaan baa la rabaa, isla qalalaan. Inay isla qabsadaan baa la rabaa. Then dhafoor kale. Saasaan waxaan ku joogaynaa muddo adiga 15 minutes. Haddaan bilaabaynaa, hadda waa 6:40 insha Allah. Hadda wejigeeni saasuu noqday. Waxa ugu dambeeya waxa waaye aan wejiga marinayo night time routine-ka kanaa marsado, night timeka kareemkiisa kaa marsado waaye, taasaa ugu dambeeya. Kabacdi wejigaaga waa seexan kartaa, maanta waa ku seexan kartaa, waa kusoo kici kartaa, laakiin waxaa ka mamnuuc ah saddexdan kareem kaan bodyga ka ahayn, labada kale banaanka loogama bixi karo, maxaa yeelay qoraxdaas kareem mamnuuc waaye. Sunscreen maaha moogta kareemka, iska ilaaliya marka. Adoo hadda wejigeena saasuu noqday, even though difference badan aydan ka arkeynin, laakiin I'm telling you, wuxuu ugu wacan yahay wejigaaga. Haddii aadan ahayn reero kiimiko, wuxuu kugu fiican yahay kareemadan, aaday kugu fiican yahay. Haddii aad tahayna iska dhaaf ku dhihi lahaa bilow, maxaa yeelay dee wejigaaga damage garaynaya, laakiin wax natural ah wejigaagii restore garaynaya, yacni representative ay noqonayaan, indhuhu muujinayaan. Kana ugu dambeeya oo bodyga Wuu ii marsan yahay. Wuu caraf badan yahay, waana jeclahay kareemada carafta jirka dhan inaa marsatid kasbe ya caraf macaan. I hope ina videogan ka heshaan insha Allah, sida anigoo kale uga helay inaad ka heli doontaana. Kareemadeeda waan jeclahay, dhawaanna insha Allah waa idin soo gaarayaan. Waxyaabo badanna insha Allah waa idinla soo qaybsan doonaa oo hadda processka ku socda insha Allah, aniga gabar abaayadana soo wadno. Marka hadduu Alla idmo, waxaa inoo balan hadduu Alla idmo videogan nooga xiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.